Naag sura oo marna dee idinku soo gumaysata Mudugna idinla degan waa taqaanaane yaa baa maanta halkaan idinkaga goodinaysaa. Meel walbana idin dirleyn saasoo ku ogaan kartaa. Xaggana waa idinkaga joognaa, xagga labada dhinac baa haddaan hal mar saan idinku dhahayna, ma garataan? Ujeedada ugu weyn baa ugu imaada waxay tahay, mataqaanaa, Somaliland markii dhaanta lagu soo cayna tii u jawaabta noqda, haddii hees lagu soo cayo tii u jawaabta noqda, haddii af lagu soo cayo tii u jawaabtina noqda. Ujeedada Somaliland u yimi waa ina dadkayga dalkayga aan ka dhex muuqdaa. Qof walba wuxuu u yimaadaa qadiyad. Ana qadiyad dirnimo ay keentay iyo fiimo qojiyo waxaa horta ciyaalka inaan isku soo dhiso ma rabno. Waa kow ayagoo abtiyaalownaan inagu caasiyooban yareed oo soro tan intee hadlaysaa hadalkayga keliya ka guux gariiraysiin dee. Laakiin waxaa dhahaya inta ama ha soo dhaantay ama soo hees ama soo cay, anaa u jawaab. Kii jawaabo waa aniga, kii dagaaltama waa aniga iyo qarankeena. Gabar iyo wiil ama sura ama Biyamaal ama cid kala adeer way u dhiman karaan. Maanta waa maalin kale. Waxaan ku sugnahay magaalada Hargeyso. Waxaan joogaa dhowr isbuuc. Qof walba wuxuu u yimaadaa qadiyad. Ana qadiyad dirnimo ay keentay, waxayna igu keentay anoo gabar sura ah oo landheer ah inaan tolkayga boqortooya ka ag muuqdo. Dee owal markii bahasha Dhulbaantii isaga ma dhex galay, laakiin markii Daaroo tagtay dee ina dir tagtana waa xaq Ilaahay loo sameeyahay. Qof walbana boos buu ka muuqdaa. An hadda gacan ku difaaci karana waa ku difaacaya qarankayga Somaliland, haddaa af ku difaaci karana waa ku difaacaya, haddaa fan ku difaaci karana waa ku difaacaya, inta u awoodo haddaa hanti ku difaaci kara waa ku difaacaya. Waa lambar kow. Horta waxaa ku sugnaaday magaalada Hargeysa mar dhow waa imaaday. Waxaan u imaaday inaan qarankayga garab istaagaa. Waxaan u waday haddii ani xaggayga intii ka soo gaartay dhanka fanka. Waxaa jirta dhaantooyin badan aan soo qaaday, laakiin kuwii qaranka hadday diyaarsan yihiin. Anigu ma rabi ol inaan qaado ku dambaabo dhaantooyin, laakiin marka arkay qarankii dhaanto lagu soocayna dee ma adkeysan karayno. Dhaanto dhaanto loo waayana waa habaar, tol tol loo waayana waa habaar, ma garateen? Dhaanto dhaanto looma weyne, heesna hees looma weyne. Anaa u fadhiya wax kastoo Somaliland qof ku saabsan soo sheegana dee anaa hadlaya, sanadkaas ka hadlaya, mad garataan? Somaliland wax ka bedeli karta ma fan baa wax looga bedeli karin, hees baa wax looga bedeli karin, qori baa wax looga bedeli karin, dee hanjabaad baa wax looga bedeli karin. Somaliland waa Somaliland, waana maamul, waanan dowlad madax bannaan, mad garateen? Marka waxba yaan laysku soo dhisdhisin, dadka meela looga yeelin. Anigu hadda waxaan u imaaday inaan qarankii garab istaagaa, inaan Somaliland kaaga muuqdaa. Jiidana waa tegi doona dowladda iyo inta shacabka iyo inta reer Somalilandna waxa u sheegayaa inaan idin garab taagnaa markasta, isoo dhaweeyo halina arko. Xitaa dowladda madaxweynaha laga gaarsiiyey qaranka waa idinkaan u idiin noolahay. Markii ala ka sokow la dhaho dartiin halka uma Somaliland inta kor baa imaal haddii la imaanayo, laakiin qarankayga dartiis baa u imaaday, dadkayga u imaaday, inaan ka ag muuqdaa u imaaday, ma garataan? Gabar yaroo maanta 15 jir ah yah oo qarankeeda u dhiman kartaa halkaa mar dhowna furinta iyo dhaantooyin iyo qof xabad inta way ugu arki doontay. Ila socda dhowr beri keliya ila socda waa ereyga koowaad. Haddana Somaliland waxaan idhahayaa dee mar walba guuleysto. Baasha hadda u wadan maa sida qaranka u wadan isbuuca Ingiriis Burco iyo Oogii Buqdharkeen baa inoo balana, laakiin baasha hadda u wadan idiin sheegaya. Hadda ereyada qaar idin kaga tiriyo dad baa ka baqay qalbadoodana jabto. Ragga aan gaban iyo geesiyaal baa tihiin, Isaaqa gaatamo gumac leefaa tihiin, guusha rag helo Sool galaa tihiin, ragga aan gaabana gurxamayaa tihiin, ma garateen? Gaashaamo qaran oo cadaawaha galo guba oo goob walba gaadada surto gantaalka dhaciya dhashiika ku garaaca. Guluf iyo colaad ama goob dagaal geeri kama boqo. Waxaan ahay Samaroon, na adaa gubtay, na adaa gardarano Islam soo goobtay, na adaa gardarano Islam soo goobtay, magac xumaa kaa raacday, meydkan kaala guro. Ma garanaysaan? Baashaas way soo socotaa. Ereyada dhan waa idin dhamaystiray. Ciidanka qaranka waa inoo balan. Dee aan maanta markii baashu daaradnimo istaagta dirnimo istaagaysaa, caasinimadana kow abtinimada wax laga keeno waa dee abtiyaashii. Sababta waxaa dhashay maamada Dombiro direeda, garanaysaan? Dee idinku abtiyaal idin anna haddaan xushmo weyseen, anagoo idin xushmaymayno, runta Allah noogu jecele, garanaysaan? Sool iyo Laascaanood cid iskalena waa la yaqaanaa. Somaliland baad ugu imaateen. Horta Laascaanood iyadoo tuulo yar ah dadka dhisa waa Somaliland, garanaysaan? Dadkiisas ka dhigana Somaliland, dadka u dhashana waa Somaliland. Hadda xita maamul haddaa noqoto ama dad go-an haddaa noqoto, dowlad Somaliland ka mid noqo, shacab Somaliland ka midna baa tihiin. Idinku dheeraamayno, waa idin xushmaynaynaa, saa idin lama dagaaltamayno. Carruurteennii baa tihiin nagu caasiyooday yaa dee waa liili idbinayaa, ma garataan? Aniga dad kaleetana gabdho baan Somaliland baa soo gaarnay. Waxaan u nimaanay inaan qarankeena difaacnaa, inaan qarankeena ka ag muuqanaa, waanan u dhimanaynaa. Kan gabar iyo wiil ama sura ama Biyamaal ama cid kala Adeer way u dhiman karaan. Habaraha Somaliland iyo kasoo hadlaya iyo Fiimo Qojiyo waxaa horta ciyaalka inaan isku soo dhiso ma rabno. Waa kow ayagoo abtiyaalownaan inagu caasiyooban. Farinta u dirayana waxay tahay, adeer macnaagba meesha inii fadhida naag suraa oo marna dee idinku soo gumaysata Mudugna idinla degan waa taqaanaane yaa baa maanta halkaana idinkaga goodinaysaa. Meel walbana inay dirleen saasoo ku ogaan kartaa. Xaggana waa idinkaga joognaa, xagga labada dhinac ba haddaan hal mar saa idinku dhahayna, ma garataan? Kafiimo Qojiye dhuculahan kale yarka magacyadooda inaa sheeg sheeg mar waa dadkaas ciyaalahaas ay usoo dhisdhisin kowdhe naaga badan meesha jira. Marka waxyaalahaas kaleta jaanis ma helno. Somaliland waa Somaliland, af iyo cayin horaa u sheegay waxba looguma dhigmi karo ah dee. Laakiin waxaa dhahaya inta ama ha soo dhaantay ama soo hees ama soo cay, anaa u jawaab. Kii jawaabo waa aniga, kii dagaaltama waa aniga iyo qarankeena, garanaysaa? Aniga waxa ii soo qortaanba ya qadan qadan yar, mid yareed oo sure, tii yareed oo sure way tan dee hadlaysaa, hadalkay keliya ka guux gariiraysiin. Marka naagahaasna dee anu ragga la xifaaltama, ragga garta la gooya, anu naaga lama sheekaysto, waayo anu waxa ogeyna boqolow ah, garanaysaa? Aniga raggan isku mag baanaanay, Ilaahay ka cabso. Somaliland suro haddaa dhintaan ragga isku mag baanaanay. Naagna ha igu soo dhisinina ciish walba soo hadashana anaa u fadhiya. Qof walba jiiq Somaliland kasoo dhan ilaa Somaliland aan ku dhah haddaa cirka gashaan xitaa intaas kale inayna ka goyn karin. Halis dejiyo dee, halis xushmeeyo, garanaysaan? Kawakaas dee ujeedada ani Somaliland u imi horta su-aal aad iyo aad u muhiim ay weydiinaysaa. Ujeedada ani Somaliland u imi waaba sheegay dee. Somaliland inta kor baa imaan waa inaan qarankayga difaacaa, waa inaan qarankayga kaaga muuqdaa. Walaahi uma imaan inaad dalxiis, uma imaan inaad fan ka hormarsato, uma imaan inaan reer Somaliland, laakiin inaa dheef iyo dheef la qaybsado oo jiida dagaalkan tagaa. Intaan 2 isbuuc saasa joogabe way igu adag tahay in intaas Boqodharkaan mar inaan kasoo muuqday ahayd. Boqodharkaan, Gooja Cadee, Lascanood, dhul Isaaq, cid kale malaan. Wax ka weydiiy. Ujeedada u imaaday waa Somaliland inaa ka gara muuqdaa, dhulkeeda la difaaca inta ka muuqan karo. Ujeedada ugu weyn baa ugu imaada waxay tahay, mataqaanaa, Somaliland markii dhaanta lagu soo cayna tii u jawaabta noqda, haddii hees lagu soo cayo tii u jawaabta noqda, haddii af lagu soo cayo tii u jawaabtina noqda. Ujeedada Somaliland u yimi waa ina dadkayga dalkayga aan ka dhex muuqdaa. Somaliland iyo madaxda Somaliland, reer Somaliland waxaan ka codsanayaa gabadhooda yar oo keligeed usoo fikatay oo usoo martay dee wax walba qaranka Somaliland, dowladda, wax walba wax ka codsanayaa dee inay maantay idhiirigeliyaan intii markaas iyagu garab istaagi karaan, iyaguna garanayna intaan ku garab istaagi kara ku garab istaagaa. Ina waxaan ka codsanayaa yaa iga warhayaan, intaas keliya ka codsanaya. Naag suraa oo marna dee idinku soo gumaysata Mudugna idinla degan waa taqaanaane yaa baa maanta halkaana idinkaga goodinaysaa. Meel walbana inay dirleen saasoo ku ogaan kartaa. Xaggana waa idinkaga joognaa, xagga labada dhinac ba haddaan hal mar saa idinku dhahayna, ma garataan? Ujeedada ugu weyn baa ugu imaada waxay tahay, mataqaanaa, Somaliland markii dhaanta lagu soo cayna tii u jawaabta noqda, haddii hees lagu soo cayo tii u jawaabta noqda, haddii af lagu soo cayo tii u jawaabtina noqda. Ujeedada Somaliland u yimi waa ina dadkayga dalkayga aan ka dhex muuqdaa. Qof walba wuxuu u yimaadaa qadiyad. Ana qadiyad dirnimo ay keentay iyo Fiimo Qojiyo waxaa horta ciyaalka inaan isku soo dhiso ma rabno. Waa kow ayagoo abtiyaalownaan inagu caasiyooban yareed oo suro way tan dee hadlaysaa, hadalkay keliya ka guux gariiraysiin dee. Laakiin waxaa dhahaya inta ama ha soo.